Balankaa qaaday. Haddana wax walba way noo fududaadeen. Lacag yaa u baahnaana waan helay. Marka waxaa rabaa guriga inaan ka guurno, aan guri kale aan degno.
Oo run may kaa tahay?
Haa, waa runtay. Waxaa rabnaa meesha inaan ka guurno, meel shaqadeeda u dhowna inaan degno. Runtii guri fiicanna wuu yahay, aad u weyn yahay, dhammaanteenana waan deeqaa.
Arrin wanaagsan waa ku faraxsanahay.
Hooyo, haween wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan wiilkayga.
Hooyo, waxaa raba in arrin kuu sheego adigane. Hadda waxaan ka wada hadlaynay inaan gurigaan ka guurayno, guri kale oo fiican aan degayno. Xoogaa meesha magaaladu way ka fogtaa, shaqadana kama soo aadi karo. Markasaa kula ta adiga.
Annaga bisaa mise dhammaanteena?
Dhammaanteena kalama harayno.
Okay waaye.
Hooyo, haddaa ogolaato alxamdulilaah. Wax walbana kheyr ay ku dhammaa doonaan. Hay hooyo, aniga waa iska sii seexan, habeenka kuu wacnaado.
Haye wiilkayga, habeen wanaagsan.
Hooyo, maxay ka hadlayeen? Iga dawgee.
Hooyo, gurigan inaan ka guurayno oo guri kale aan degayno.
Oo waayahee, ayagana mana raaci rabaan?
Haa, wayna raaci rabaan.
Ayaga mar walba maxay naga dawdoonayaan? Markii dambe waxaa umalaynaya walaalka aa sheegaysid inaan gacanteeda ku dilo.
Maalinkaa isku daydid inaad ninkan wax ku samayso waa maalintaa derbiyada ka tuugsan lahayd.
Macaan, gurigan aad u shidan yahay. Weligeena ma arkin gurigan guri ka qurux badan. Weliba meel fiican uu ku yaalaa.
Midaas waan ugu talagalay. Teeda kale wax walba adigu farxad gelina inaan sameeyo waan ku qasbanahay.
Ee mideeda kale waxaa kuu sheegi rabay. Hooyo waa u sheegay inaa guri weyn soo degnay. Marka maadaamay keligeed degan tahay, waxaa go'aansaday in aniga ay nala noolaato. Teeda kaleet iga raali noqo, taas kaalama tashanin.
Ee adiga hooyo waxaad u samaynayso ma aniga igala tashanay. Wax walba gurigaan ka samaysan karta ka samayso, aniga ha igala tashanin. Teeda kale ogtaa ma gurigiina adiga leedahay.
Waa mahadsantahay macaan. Teeda kale hooyo waqtigay imaanaysaa la gaaro, qolkeeda usii hagaajinaa. Cimraan, kaala hal mar. Qalbi, hooyo ka waran qolkan u diyaariyey? Okay waay mooho.
Waa qurux badan yahay qolka, meel mala'an. Teeda kale aniga waan sii baxaa, kow dheh. Adig kale baa guriga marka.
Hay, bye.
Hay waay, habaay. Teeda kale aniga qadaha igu tashaninayaa.
Okay.
Hay, bye.
Hooyo, laakiin mid aa ku weydiiyo.
Hallahan oo lacag ninkan intuu ka keeni karaa?
Wiilkaygii, wiilkan aabbihiisaa taajir ahay, hantidana aabbihiisaa uga dhintay.
Okay, laakiin ninkan aabihiisa intuusan dhimanin waxaanu hantiyaa waxba kuguma saxiixin miya?
Wiilkan markaan dhalay kadib ani asiga waa isdagaalnay waana kala tagnay.
Laakiin sidaan xaqdaro waa hooyo. Waxaanu hantiyaa keligii sidoo ku lahaan karaa. Annaga waa inuu wax naga siiyaa.
Wiilkaygii, qababac iyo xoog wax laguma helee, waa inaan caqli iyo maskax wax uga qaadanaa.
Hooyo, sidee aqli iyo maskax ku noqon kartaa? Sidee u isticmaalnaa waayahee? Maskaxdaas intee ka keenaynaa oo ninkan anaga wax uu qaadan karno?
Intaa kaaweyna waa kaa waaya aragsanaya, hanti maa u baahantaa mise wax kale? Hanti haddaa u baahantaana anaa fadhigaa kuu keenayo.
Alla ilaahayow, nasiibkeenu xumaa. Aabaheen maxaa faqri ka dhigay annaga?
Aabbahaaga eedda male wiilkaygiiyow, anigaa eedda leh oo kuu dooray aabba faqiire.
Maxamed, ani maxaan kaa samey? Noloshaada waa kasoo fogaaday. Saa ii silcis ma ogid miyaa? Faamilkii dhanaa kaa soo gacay. Waxaa caloosheegooda waa walaadaada. Maxaa kaa qaldan? Maxamed, Maxamed, halow.
Amran, Amran, maxaa ku daara abaayo? Abaayo, maxaa ku daaray? Abaayo, adi maalin walba maxaa u oysaa?
Wax fiican ma dhicin abaayo.
Yaa wax kaa helay haddana yaab waaye. Abaayo, waaya mar walba oynay. Ani waa kula hadla, waxaa ku dhahay mar walba anaan garabkaaga taagan. Niyadda khayr u sheeg. Ubadka aa calooshaada ku sideedna waa ilma ani habari oo ah abaayo, waxna kaama halaabayaan.
Abaayo isoo wacay, wuuna ii hanjabay, wuxuu dhahay ilmaha ma dhali kartid.
Ma dhali kartid maxaa la dhahaa? Calooshaada muu ku jiraa? Ma dhali kartid maxaa la dhahaa? Adiga suu kuu deeriya ha u ahaato asaga. Asaga maxaa uga baahan tahay? Abaa, ilmahan waa dhalay, waqtiguu Ilaahay ugu talagalayna soo baxayaan. Muhiim maaha ninkaas inaa maalin walba u oysid. Marka caadi iska dhig. Teeda kaleetan hooyaa soo socota moogid miya abbaaya? Saa adoo oonaysa hadday imaadana waa wareere.
Wallaahi
Walaahi hooyaa soo socoto, saa adoo hadday imaadana way walwale, waa og tahay. Hooyana sokoray qabtaa, waa ogtahay sokortaa ku kicin. Adoo oonaysa hadday ku aragto waa ogtahay inay sokorta ku kiciso. Hay kaxkaxay, or soo diyaari, caadi iska dhig. Soco, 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 isboobsii.
Ilaan qorshaha meesha ka socda waa fahmay. Waxay rabaan inay la wareegaan guriga oo dhan. Taas aniga oo nool ma dhacayso.
Hooyo, maxaa kugu dhaca? Wejigaaga muxuu la bedelan yahay?
Wiilkayga maanta war ma yaalo. Waxaa soo socota hooyadooda, waxayna rabtaa guriga inay gees kala noolaato.
Hooyo, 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 waxba ha nixin. Ani arrintaa mar horaa kuu sheegay. Ciddaanna waxay rabaan inay gurigoo dhan la wareegaan. Taasna maanta waa u suurta gashay. Adna waad u jeedaa, wax walbana gacantooday ku jiraan.
Hadda maxaan sameeyaa? Talo gacan kuma haayo. Sideen uga hor istaagaa duqdan siday guriga ku imaanin? Wanaaga ah iska dhaafaa imaaday, waxaa sameynaya aniga aqaanee.
Al hooyo, waa ku xiisna wallaahi.
Hooyo, see tahay?
Gabdhahayga, wallaahi waa idiin xiisay.
Anaa u xiisayaa.
Wallaahi ana xataa waa idiin xiisay gabdhahayga. Fadhiiso gabadheyda. Adna soo fadhiiso hooyo. Amran, hooyo. Hooyo, dhibkan maxaa iiga qarisa markuu kugu dhacay? Ani soo hooyadaa ma ihi. Dhibkaaga yaa u sheegi haddaad ani ii sheegin. Adiga xataa maxaa iiga qarisa dhibka gabadhan? Laki, hooyo. Gabadha yar maxaa ka eeda adiga weynaayaab iga qariya dhibka dhacee. Haddiidna ani dhibkiina ii sheegan, yaa waa qofka aa la wadaagaysiinoo ani iga mudan. Amran, hooyo. Ninka dhibaatadan iyo rafaadkan kuu geystay reerkiisa iyo familkiisa ma garanaysaa? Meela ugu hagaagna wuu leeyahay soo maaha.